Milatariga Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka ee Macwiisley ayaa lagu soo waramayaa in saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Mudug, halkaas oo deegaano ka tirsan dhowaan ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidankii dhowaan la wareegay magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyn iyo tuulooyin kale saaka ay u ruuqaansadeen deegaano kale oo hor leh oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada saaka loo jihaystay waxaa ka mid a deegaanka Caad iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Jeexjeexa, kuwaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii dhowaan lagala wareegay deegaanada Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Mudug deegaano badan oo ka tirsan hadda waxay u muuqataa inay soo gashay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya marka loo eego deegaanadii dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bacaadweyn, Camaara, Qeycad iyo Qodqod waa meelihii ugu dambeeyey ee dhowaan soo galay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa in hadda si tartiib tartiib ay ugu soo noqonayaan dadkii deegaanka ee ka barakacay dirirta labada dhinac. Howlgallada ka socda gobolka Mudug ayaa ka mid a wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bishii labaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.